Weliba muhiimadda uu leeyahay deg deg inuu ku gudbo sharcigan, muhiimadda uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo baahi weyn u qabto sharcigan howlgabka iyo muxuu ahay dheelitirka. Guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, la taliyayaasha wasaaradda iyo dhammaan inta kale oo goobjoogga ah, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbiyo qabla kulli shay, yacni shaqadii wanaagsaneed oo guddiga adeega bulshada, horumarinta adeega bulshada uu ka soo qabtay sharcigan oo runtii ahaa sharci muhiimad gaar ah u leh muxuu ahayto qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dadaalkii ay sameeyeen iyo sida joogtada eeda uga shaqeeyeen inaan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gaara u soo diro wasaaradda shaqada shaqaalaha, wasiirkeeda, wasiir dowlaha iyo xubnaha kale ee la taliyaasha ah, doorkii ay ka qaateen sharcigan markii aan yeelanay discussionka ama muxuu ahayto consultationka aanu yeelanay, doorkii ay ka qaateen iyo talooyinka ay ka bixiyeen. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan muxuu ahayto mahadcelin iyo hambalyo gaar aan u soo gudbiyo golaha aqalka sare, xubnaha senatarada sharafta badan oo runtii sida muxuu ahayto sharafta badan ee ku gudbiyey sharcigan ee aqlabiyadda ballaaran leh ee ku gudbiyeen ayaan rabaa inaan ayagana muxuu ahayto uga mahadceliyo, ayagoo dabcan ka damqanaya, fiirinayana weliba muhiimadda uu leeyahay deg deg inuu ku gudbo sharcigan, muhiimadda uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo baahi weyn u qabto sharcigan howlgabka iyo muxuu ahay dheelitirka. Ugu dambeyntii waxaan rabaa insha Allahu tacaala in uu yani sharcigan degdeg hirgeli doono insha Allahu tacaala. Aqalkana waxay u tahay sharaf weyn, maxaa yeelay muddo kooban inuu sharciyada yani saas isku dabxigo uu ku gudbiyo waxay tilmaamaysaa howlkarnimada iyo shaqada uu soo jeestay aqalka sare, taasoo mahaddeeda iska leedahay guddoonka sharafta badan oo daadihinaya aqalka sare.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.